Waxyaraan rabaa Arteta inaan ka dhaho. Xaal horta tacticada waxyar waxaa ka bedelnaa. Waxaa arkaysa oo maleynaa Rice oo Declan Rice uu soo degaya difaacyada dhexdooda banooni kasoo qabanaya. Maalin hore muuqaal ay kusoo arkaysa maleyna Calafiori xoogaa moo hor hor u badan weerar, macnaha tareegiina xoogaa nin weerartama camal oo yaro ahaa. Laakiin maxaa weli oo isbedelka la arki lahay waxaa waaye Gyökeres banooni waa la gaarsiin lahay inaa ila aragtaa ma aqaano. Arsenal hadda Gyökeres saddex kulan afar kulan wuxuu dheeliba kubadahaas miiska kuu soo saarnay dee oo baasaskaasaa lagu keenay, chances lagu abuuray lama dhihi kara, fursad fiican looma abuuray ciyaartooyda hore dhan. Marka ninkan banooni maanta dhan lagu celceliyey, macnaha banooni badan lama siiyo, banooni badan lama siiyo, banooni badan lama siiyo. Taasna macalinka falsafadiisa ka dambeysa, xoogaa difaacashaa ku jirta koo iyo laba oo ah macalin position ah waa ninkan Pep. Hadda waa soo maray Haaland xaaladahaas. Haddaba kulamada qaar waa wajaha weli, kulamada qaar Haaland banooni ma taabanaa lagu leeyahay. Gyökeres sidii sugaysa kulamada qaar zero touch inuu baxaa laga yaabaa. Waxaana keenaya sawirka intaa kusoo saara Martinelli markuu saan kubadda u wata cala tusaale lee waaye xaaladahaas camal markay yihiin noobaha maanta waxaa la rabaa banooni marka in loo tuuro la siiyo turu turu dhexda 10-ka hadduu qabsado, sideed hadduu qabsado, noobaha hadduu banaan yahay maanta dhan kubado badan lagu qoodiyaa la rabaa. Kubadahaas marka badan markaa siisid toddoba dhahana sideed kubadaa siisid, afar ilaa shan kamid a difaacyada soo bixina, bortieriga qabsana ilaa waa la dagaalama maano ninka saddex kamid oo isa qaadana oo helaa oo la dhaqaaqa hal laba shuud camal ku rida halaa u dhaafaysano goolaa meesha ka dhashay. Laakiin kubadaha uu lumiyey macallimiinta positionka Pep iyo waxay u yaqaanaan position lost. So ardaydii Pep waa ninkan weliba marka waxaa usii dheer mentality difaaca Pep roona mentalitygiis weerar waa difaaca usii dheer position losskaas soo ilaalinaya. Marka wuxuu rab yaala Gyökeres markuu 1-1 yahay kubadda la hubo leh oo caadi boxka dhexdiisa uu taagan yahay loola imaado in loo baasay, inta kale kubadda in la ilaaliyo uu rabaya. So taas marka culeesa kusii jiro. Midda kale macallimiinta position oo hal dhibna waa qabaan, strikerada saxda kuma fiicna inta badan, cross badan lama ogola. Crosska naftiisa loss position loss loo arkaa, sababta kubadda waa lagu dagaalamaa 50-50 waaye, strikerka inuu helaa inuu difaaca kale helaa 50-50 waaye, Bortieri ayagu si dhowr inuu qabsado laga yaabaaba. So position losta u yaqaanaan inta badan waa ilaaliyaan. Xidiga qaar waxaa jira dee aan la hadlino more brilliant sida De Bruyne iyo Messi camal Pep iyo ardaydiisa dhan ragga noocaas waa ka leexdaan. Raggaas creativity badan ay leeyihiin, waa loo daayaa xoogaha. Final third haddii la imaado waxay leeyihiin waxaa la lahaa freedom kay leeyihiin, macnaa choice go'aan qaadashada ayagaa leh. Coachadka waa lagu kala bedelan yahay inta badan. Klopp iyo waxaa jira coachad oo final thirdka haddii la imaado ciyaartooyda 99% go'aanada ay kale. Pep wuu ogolyahay go'aanka inaa aadi lahaatid, laakiin position lost inaa ilaalisada laga rabaa. Ardayda waxaabaa marka oo soo hoosgalaya Arteta. Arteta waxaa u dheer marka mentality difaac waaye, position loss waa diidaa, go'aana ma ogola ciyaartooyda inta badan markaa fiirisid si markaa u fiirisid. Hadda kubadda Martinelli intaa soo saaray aa aragtay waan laga qaaday umaleyna saas inay jeclaa inuu siiya ahayd asiga Konate isku daya raggan ku dagaalamaan. Marka Arteta cudurkaas ahaa kulli ma aqaano qaabka maalin hore tacticada asuu sameynaya dee oo Calafiori weerar badan ayana waa la arki doonaa tacticada Rice uu yaro drop gareynaya. Cudurka kale hay xoogaa difaacnimada aad dareemayso waxaa waaye Saka hel abuurkaad waa maqan yahay, Odegaard xoogaa maadaama nin dee kooxdan la qabsado weerarka 10-ka sii dheeli cabaar yahay, koornadan uu kaa caawinaya maadaama koorna aad ku tashanayso koornada bidix soo qaadaya. Hadduu maqnaa Saka labada Rice isku keeni kara delivery yar xumaa, inkastoo Liverpool difaacashada oo koornooyinka iskaga difaacaysa brilliant aad u fiicneed kusoo bilaaba asa waay Merino inta u wadaa kubadaha. Marka aan ka hadlayo Gyökeres in la siiyo la rabo kubad Merino uu siiya jirta inaan xasuustay ma aqaan. Gyökeres garabka sabarka intaan soo saaraa haddaa ilaawino badana waa ilaaw maalmahan saana uu soo qabsanaa Gyökeres saan inuu soo qabsado uu soo baasaa qofaa darbeynaya aniyo darbada kore yar mare kubad fiican oo boxka dhexdiisa wayaa. Marka waxyaalaha noocaasa jira, detailska noocaas Arteta marka noobahan waa ku dhibtoon doonaa. Calaa kulli xaal muuqaalka wuxuu daaran yahay noobaha banooniga intuu ku dhibtoon doonaa ilaa ay Arteta maskaxdaas mentality weerarka u bedelo. Arsenal hadda creativity-ga hal abuurka kooxda a koorna noqday. Leeds gool koorna ku bilowday, Manchester United gool koorna ugu badisay, Liverpool way imaatay koornadee diiday inay ka dhalisay, waa lagu garaac waa baxday. So waxaa kutusaysaa koornadaas hadaa dhali waa aan wax ma haay waa wax ma soo koornada qaabka u dhalinaysiin waxyaalaha ka caawinaya delivery waa ciyaartooyda macalinka set pieceska aad u fiican yahay, sax waay, laakiin koornada inaad kusoo aruurtid waa laga fiican yahay. Kubado kale halise abuurle inaad keentid waa. Maanta haddii aad dheelad Arsenal chance-kaas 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 abuurtay ay khasaarisay ay khasaarisay waa laga faa'iideyey baa hadii la dhihi lahaa. Biri waxaa imaanaysa marka koox kasta maalin kasta lama khasaarina chance-ka. Haddii chance-ka la abuuri karo biri gool waa la fili karaa. Hadda chance-kii abuur leedahay koorna hadaa dhalisa xitaa biri gool badan ma lagaa filaya. Marka aa soo socona saaxiibayaal, waa ila fahanteen oo malana muuqaalkeeda wuxuu daarnaa. Warku waa badi intaan dhan oo gaar isma dhihin. Maalin wanaagsan.